إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأبناء والإخوة، dadka dad yaryar ay u badan yihiin, duqay way ku yar tahay. Marka waa un abnaa weeyo, manaa waa ilmahaygi wey, carruurtaydi un wey, kulli waalid baan u wadaa. Saa daraaddeed baan ugu yeedhahayaa, war carruurtaydii baan leehay. Mawduuca wasaad u dhegaysateen, mawduuca xasadka, haddii Ilaahay ina waafajiyo, waxaa inoo sakhiro, umuurahan ka hadlayna asbaabtiisa iyo adraartiisa iyo cilaajkiisa ayaan ku soo koobaynaa insha Allah, wixii Ilaahay inoo sakhiro oo Rabbina waafajiyo oo na garansiiyo. Intaa horteed, duqii haddaay way igu siraystay, hadal bay igu siraystay. Hadalkiina dabcan waxaa la dhahaa wax wixii fagaare teg, wixii maaragtay faq ahaa fagaaru imaadaaba la dhahaa. Wixii faq dadku laba ruux waxay ku faqday inuu fagaaro ama dad ka badanba waxay ku faqaan inuu fagaaro imaadaa, wixii soo cardiyaa laga yaabaa bannaanka la keeno. Marka duqu wuxuu ugu siraystay dadkii yaryarka ahaa, dadkii yaryarka ahaa ayuu yihi, dadkii hub dhar way dhar qaateen, way xiirteen, labiskoodii, yacnaha dhar qaadashadoodii iyo xiirashadoodii iyo socodkoodii iyo umuurahoodii oo dhanba wax kalay noqdeen oo islaamkii iyo dhaqankii ka tegay oo wax kale ay ku xiran yihiin. Bal hadalkaad caawa aad jeedinayso wacdiga ah ku soo dar buu yidhi. Marka haddee oday suu wax u garan hayaa dee walbahaar baa ka qabta. Sida dadkan maanta u labisan hayaan dadka yararka ee waa dadkii berrito, waa duqaydii berrito, waa duqaydii, waa macallimiintii berrito, waa sheekhihii berrito, waa madaxweyneyaalkii berrito. Marka hadday si hadda maaragtay aadaab iyo akhlaaq xun ay ku barbaaraan oo looga tago, diin ma dhaqnaan hayo, dalla ma dhaqnaan hayo, dowladna ma dhaqnaanayso, waxoo dhan baabaday noqon. Marka dadka muxaadaraha lagu talageli doonaa insha Allah, muxaadaro muhim ah in loogu talagalayn huraynin, laakiin waxaana ka tegaynin xaalada ayada ah. Marka waxaad ogaataan dadka yararka ahow, hortooda dadka waaweyn baan hadalka ku bilaabi. Dadkaa haddaan hadda aan laga shaqaynin, haddee macnuhu wuxuu noqoni beertii way ba'day. Meeshan beer baa lagama tabcadee, beertaa tabcatay oo kaa ba'day soo khasaaro weyn maaha? Khasaaro weyn. Xoolihii aad dhaqanaysay, wixii aaran ahaa ama wixii yaryar ahaa hadduu kaa dhammaado, wixii da' ahaay oo dhan hadduu kaa dhammaado oo duqay ay soo hadhaan, ayadna soo khasaare maaha? Waxaa weeye dadkaas haddii hadda ayna ka walbahaarin oo hadda aana ka shaqaynin oo hadda aana shaqadoodii iyo ducadoodii iyo khalwadoodii iyo waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo hagaajintoodii aana ka shaqaynin, haddee daaloo deeg waxa la dhaha jira, daaloo deeg.
Wax daaloo deeg la dhaho, habaar habaar wey, taasaa inagu dhacaysa. Marka dadkan hadda aan maaragtay xaaladooda aan gallo, walbahaar ha inaga qabto. Dadkan saddex baan hadda ku soo koobi. Dadkan ha la hagaajiyo, guryaha laga hagaajiyo, guryahoodu guryo islaam ha noqdeen, tacliintoodana tacliim islaam ha noqoto, beledkoodana beled islaam ha noqdo. Waa in aan yeeli karno inagu cuslayn weyo, inaguma cusbo inta ayada. Dadkan guriga inaan ku ilaalino, guriga inaga iskale soo maha, madad baa inale guriga aan ku hoyanayno, madad ma jin baa inala le mise reero kalaa inale? Gurigan miyayna hagaajin karin? Gurigan waa inayn dadkan soo korhaya ayn kala kulmin, ayna ka maqlin kana arkin wax xunba, laga ilaaliyo. Wax alla wax shareecada khilaafsan guriga in laga ilaaliyo wey, xagga muuqaalka iyo xagga maqalkaba. Oo guriga meel maarata madarso la hagaajin ay noqoto la ilaaliyo waa kow. Oo guriga dadka in laga dhiso wey, in laga hagaajiyo wey. Midda labaad, dadkaas in meesha ay wax ka baran hayaan ee tacliintooda in laga hagaajiyo wey. Haddaan taa loo aaba yeelin, haddii khatar xagee ka imaan? Innaga maarata waxaan geynaa meeshaan doonaan iska geynaa, meel walbahaar ba inagama hayaba. Ama waxaan dhahaynaaba iskuulba haddaan baray tacliintiisii iyo waajibkiisi uu iga dhacay. Waxaa weeye Rabbi wuxuu inagu addoonsanhayaa dadkan inaan diin ku tarbiyeyno. Rabbi wuxuu inagu addoonsan dadkan diinka inaan ku tarbiyeyno. Adduunyo baritaankeed nin walba wuu baran adduunyo markuu soo koro barbaaro. Adduunyo nin walba markuu soo barbaaro wuu dhex taagan yahay. Laakiin dadkan soo korahaya in diinkii islaamka iyo waxyigii lagu tarbiyeeyo wey, ay ku barbaaraan. Marka meesha tacliinta inay ahaato meel diin iyo islaam waa midda labaad wey. Midda saddexaad waa beledka. Beledkan in la hagaajiyo weye. Xaggee laga hagaajin beledkan? Xaggee laga hagaajin beledka? In laga ilaaliyo weeye wax xun oo dhanba. Oo maxay tahay macnaheed? Beledkan inaan daroogo lagu arkin, beledkan daroogo in laga ilaaliyo, wax daroogoo dhan, wax akhlaaqda dilhaya ugu horreeyo wey, ugu weyn. Midda labaad, inaan lagu arkin haweenka xunxun. Ruuxa xun dadku wax xunna wuu leey, wax sanna wuu leey, walaakiin wax isqarin haya mooye wax bannaan taagan inaan la arkin oo la garan hayo. Marka saddexdaa meelood dadka haddii laga hagaajiyo, dadka khayr baa loo rajeynayaa, khayr baa loo rajeynaya. Marka dadkaas soo korhaya si guud waa inaan ilaalino wey, inaan qur-aanka ku tarbiyeyno, inaan salaada ku tarbiyeyno, inaan rabbigooda fahansiino, inaan diinka fahansiino, inaan rasuulka fahansiino sal allahu alayh wasalam. Umuurtaasaa maaragtay ayaa midda lagu soo gaabinhayo. Hada waqtiga aada u gaaban, mawduucuna wuu ballaaran yahay. Kolla mawduuca wixii Ilaahay iga sakhira un baanu kaga hadli. Waxaan ku dari inaan nicmada aan garanno wey, nicmada maanta aan ku noolahay, yaani xooga ammaankaan haysanno in laga faaidaysto wey. Ammaan baan haysanaa, sooma? Nabad baan haysanaa, nabaddaa laga faaidaysto. Waa midda labaad, dadkan meesha ku nool ee luqadan aan ku hadlahayo ku hadlo ee halka magac leh, Dadka ayaga ah meeshan ayagaa iska leh, inay wixii xun ka celiyaanna maanta ayaga waa xaalo u furan oo awood u leeyihiin wey. Waamaan hadda kahor ina soo marin idinka reer Gaaris, beledkiina ina idinku ka talisaan, idinka ina ka talisaan, dhaqaalihiisoo dhan idinka inuu ina soo maro, umuurihiisoo dhan idinka inaad ka arrimisaan. Yanaa waxaa weeye waa mid hadda maanta aad haysataan weeye. Marka taana ha laga faa'iidaysto. Ilmaha meelahay wax ku baranayaan ha la hagaajiyo, beledka ha la hagaajiyo, reerahana ha la hagaajiyo. Maaragtay, masalada ayada ah ha la xusuusto wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Hadalkaas wuxuu u baahnaan lahaa in la faahfaahiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa muxaadarooyin in laga hagaajiyo tarbiyat alawlaad iyo waxa xaalad aan ku sugannahay hadda. Waxaan u maaragtay u noqonayaa mawduucii wixii Ilaahay iiga sakhiro. Mawduuca wuxuu ahaa xasadka, asbaabtiisa, adraartiisa iyo cilaajkiisa. Yanaa bal asbaabta keenta xaasidnimada, asbaabta xaasidnimada keenta, dhibaatada uu leeyahay, waxa lagu daweyn karo daawo ah, bal masaladaasaan ka hadlaynaa. Xasadku bal ha la ogaado. Xasad waxaa la yidhi waa sunta ugu daran adduunyada korkeeda, sunta ugu daran adduunyada korkeeda wayaa la yidhi. Waa waxa ay uu ka imaado fitanta, cadaawada, cadhada, kala tagga, kala go'a, wuxuu ka imaado waa baalka asaga. Amhiladeedana waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa ka mida amhilooyinka inay sidaa tahay ama khatartiisu ay weyn tahay. Waxaa la yidhi awalu dembin tasababa, dembi kii ugu horreeyey ama caasinimo midda ugu horreysay ka soo qaad, caasinimo fi lxayaati addunyaa, xayaatadan adduunyadan caasinimo alla lagu caasiyo middii ugu horreysay xaasinimo ahayd oo say ku dhacday. Rabbuna subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadam abuuray, Rabbi wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Waa la garanayaa, waa aayad qur'aana wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo malaa'igta u waxyooday Nebi Aadam markuu abuurkiisa ekeeyo, khalaqahu biyadihi, in loo sujuud. Sujuudda Allah amray, waxa Nebi Aadam loo sujuudayo keliya ma aha, waa amru min Allahi wey. Sujuudda waxaa ka diiday ninkii Ibliis ahaa. Markuu arkay Nebi Aadam oo laga saramariyeyba oo ka muuqdaba maaragtay fowqa almalaa'ika, oo malaa'igtiiba layidhi salaama oo sujuud salaan uga dhiga oo Rabbi uu amray, ninkaas waa diiday. Madaxnimadan uu helay Nebi Aadam buu diiday xaasidnimo daraaddeed. Waa diiday, wuu ka madax taagay. Caasinimaa meeshaa ku dhacday, caasinimo midii ugu horreysay oo xayaatadan lagu caasiya Rabbunaa subxaanahu wa tacaala bay ahayd. Intaa keliya kumaynan ekayn. Ibliis cadaawadii iyo xaasidnimadii uu qaaday Wuu dhaartay, Rabbi buu u dhaartay oo ku dhaartay, maadaama ay maaragtay Nebi Aadam sababtiisa ay xaaladaa ku dhacday oo u xastay. Markuu arkay darajada la siiyey, wuxuu ku Rabbi ugu dhaartay ilmihiisa inuu baadiyeynhayo ilaa wax yar mooyeen, taasuu ku dhaartay. Xaasidnimadii haddaba ninkii Ibliis ahaa wuu wadaa bani aadamka. Nebi Aadam wuu xastay, xaasidnimadii buu asagana lagu canaday, tii buu haddana ku waday, wuu shirqoolay Nebi Aadam, yuu shirqoolay inuu darajada ilaa Nebi Aadam markuu Alla abuuray oo malaa'igta u sujuudsiiyey, haddana Rabbunaa Nebi Aadam iyo reerkiisi wuxuu dejiyey aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna wa Rabbi subxaana. Haddana meeshiiba haddana ninkii wuu ka sii cadaawo, xaasidnimadii ku sii korodhay. Haddana wuu dabagal buu suubiyey. Qur-aankaan ku aqrinaa masalada, suurad keliya ma aha, suwar baan ku aqrinaa qisada Nebi Aadam ninkan su u dabagalay ee jannada su oga soo looga soo saari lahaa. Geedii buu cunsiiyey, geed yar iyo geed dheer buu ugu sheegay, wax kastuu u sheegay, kor buu kala hadlay, hoos buu kala hadlay, geeddii buu cunsiiyey, jannadii waa laga soo saaray Nebi Aadam calayh salaam. Asbaabtii looga soo saarayna waxay ahayd cadaawadii uu ninkaa xaasidnimada u qaaday buu tii buu dabagalay. Asbaaba iyo Alla abuuray bayna ahaayeen. Nebi Aadam jannada waa laga soo saaray, bannaankan iyo calagubtan baa lagu soo tuuray, hadda innaga aan ku sugannahay. Tii baa weli xaasidnimadii bay sidii bay ninkii cadaawada ugu taagantahay. Ruuxa reer bani aadama oo khayr suubiyaa ma jiro ilaa ninkan wuu isku dayaa inuu si ka dhaho, inuu maaragtay uu ka nusqaamiyo ama kaba tiraba wuu isu dayaa. Waa masalo jirto weeye. Addoonku markuu Rabbi ugu dhowaan badan yahay waa markuu salaada ku jiro. Faqad qaala Nabi sal allahu alayh wasalam, salaada addoonku markuu tukanhayo, fa innahu yunaadi rabbahu, rabbigiisuu la koodahayaa addoonka. Nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam. Ninkan muxuu sameeyaa marka? Addoonkaasuu maaragtay ku duulhayaa. Waa arrin loo sakhiray, yadkhul bayna almar'i, yanaa ruuxii iyo qalbigiisa yuu kala geli, dhiiggasuu ugu socdo ugu soconayaa, markaasuu xusuusinhayaa wuxuusan xusuusnayn. Xataa ruuxii salaadiisii ay ka noqoto tu naaqisa. Waa ruuxa isaga salaadiisa aada maarata ugu jihaadaya wey. Qaarna dadka waxay kale ka noqonayaan salaad la-aan, biishar unbaa joogaya, salaadda eber bay baxaysaa. Marka ninkii saasuu yuu xaasidnimo daraaddeed asagana ugu halaagsamay, bani aadamkiina halaagii yuu ugu wadaa xaasidnimo daraaddeed. Sidii buu ugu taagan yahay, midig iyo bidix iyo horya dibba waa kaga imaadaa, sida dhiigga ugu socdana wuu ugu socdaa. Midda uu afarta jiha uu kaga imaanaya qur-aankan ku aqrinaa Suurat Alacraaf. Midda oo inuu dhiig sida dhiigga ugu socdana waa xadiis Saxiix Albukhaari wakayrihi. Marka umuurahaasoo dhan xasadnimay sababteeda ku imaadeen, oo ninkaa Ibliisa wixii uu maaragtay si u xasday Nebi Aadam ayaa haddaba shaqaynaysaa, asagiina wuu ku halaagsamay. Taa keliya miyaa? Maya, xaasidnimadu awalu dambin oo arlada korkeeda oo haddana dil bikayri xaqin ah wuxuu ku dhacay sababulxasad, waana ibnay Aadam, labadii wiil ee ilmo bani aadam, ilmo Nebi Aadam ahaa oo Qaabiil iyo Haabiil ah.
Xaasidnimo sababteed yay ku dhacday midda ayada ah. Qur-aankaan ku aqrinaa rabbanaa fii suurati almaa'ida yaan ku aqrinaa. Qisada waa qiso mashhuura, kutubu tafsiirna way qorhayaan, waana qur-aanka daahirkiisiba. Dabcan waxaa weeye Qaabiil iyo Habiil waa waxbay isku qabsadeen. Sharci baa jiray, sharciga asaga ahaa ee markaa lagu dhaqmahayey ayuu ninkii Qaabiil ahaa yuu ka booday xaasidnimo daraaddeed, uuba ka boodayba xaasidnimo daraaddeed uga booday. Imtixaankii la imtixaanay waxaa ka mid ahaa marka laba sadaqo inay maaragtay labadooduba ay bixiyeen. Labadii sadaqo ninkii Habiil ahaa middiisa waa la aqbalay, ninkii Qaabiil ahaana lagama aqbalin. Waana xaaladu ku sugnaa weeyo oo niyo xumada ahaa iyo xaasidnimadii uu ku sugnaa ee ku dhaqanayay. Marka Qaabiil muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inuu maarata u yidhaaho waa bas, haddii sidaa ay qabsatay oo sadaqadayii la aqbali waayey, umuurtayda ay socon weyday, ninkan baabaan diliba. Dilkiibu ku dhaqaaqay, walaalkii buu dilay. Xaasidnimo marka maxay noqotay? Xaasidnimo dil biqayri xaqina, arlada korkeeda wixii ugu horreeyey xaasidnimay ku dhacday. Caasinimo xayaatada adduunyada korkeeda ku bilaabato oo ugu horreysana oo Ibliis midda ku dhacday ana ayadna xaasidnimay ku dhacday. Midaan waxaan u malayn waa mid inagu filan dhibaatada uu leeyahay xaasidnimadu, in ay tahay xaasidnimadu dhibka ugu weyn, yanaa sunta ugu weyn, sunta ugu weyn inay tahay baan middaa masalada ka qaadanaynaa. Intaa keliya damac ma aha, intaa keliya ma aha. Waxa dad badan waxa ku halaagay inay islaamkii qaadan waayaan, inuu shaydaan la tago, asbaabteeda xaasidnimay ahayd. Waxaa muuraha ka mida oo maaragtay masalada ayadaa qur-aanka aan ku aqrinaa, nimankan Yahuudda ah waxay ahaayeen ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigoodii fadila bay ahaadeen. Yahuuddan reer Banu Israa'iil, Nabi Isxaaq ayaa faraciisu weye, Carabtana waa Nabi Ismaaciil faraciisu wey. Marka waa ilmo adeerba. Marka waxaan qur-aanka ku aqrinaa oo maaragtay aada garanaysaan, nimanka reer Banu Israa'iila Ilaahay uu fadilay, ambiye iyo boqorro Alla ka dhigay. Ayagaa ambiyada laga soo bixin jiray boqolaalan. Ilaahay wuu fadilay waqtigoodii, caalamka markii hore jiray kuwa ugu khayr badan bay noqdeen. Marka dabcan de waa iska adduunya, adduunka uu socday ilaa laga soo gaaro khaatib alambiyaa waalmursaliin. Waa ka Nabiga yiri sal Allahu alayh wasalam, nabi la arka waxaa laga soo bixin jiray qoomkiisa, waxaa loo diri jiray qoomkiisa. Yubcathu kullu nabiyin maaragta ilaa qowmihi, nabi walba tolkiisa maaragta loo diri jiray ilaa laga soo gaaro Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed dadka o dhan baa loo diray, jinni iyo insi, wala waa khaatim alambiya walmursaliin wa khaatam annabiyiin. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Towreed buu ku sugnaa, Injiil buu ku sugnaa, Qur-aankuu ku sugan yahay oo lagu soo dejiyeyba, Zabuur buu ku sugnaa, kulli maaragtay rasaa'ishii oo dhan wuu ku sugnaa. Waa lagu wada aqriyey, waa lagu waxyooday dhammaan intaasoo dhan, iyadoo wada oo rumay ay og yihiin ayaa way ka boodeen nimankii reer Yahuudaha. Way ka boodeen, waxayna uga boodeen, waxay dhaheen: ma annaga oo reer Bani Isxaaqa sidee nabinimadii ay nooga wareegiyo reer Bani Ismaaciil igu wareegi? Goormayna soo martayba xaasidnimo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Isagaa iskale maamulka, maamulka Allah baa iskale, bani aadam ma laha. Wa facalu limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yusaluun. Rabbi subxaanahu wa tacaala yana ayaga keliyana ma ahee, nasaarana sidaasay ku dhumeen. Labada ehlu kitaabka oo dhanba taasay kuwa dhumeen oo diinkii ay maaragtay Nabi Maxamed sal ll rumayntiisii ayay kaga gudeen oo nasiib daraa ku dhacday nimanka ayaga. Ka Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ya ma ayagaa milkigii Eebe miyay wax ka leeyihiin? Oo haddayba ka lahaan lahaayeen, haddiiba wax ay ka lahaan lahaayeen, dadka may ka siin lahaayeenba, may siiyeene, waxbana kumay laheen milkii. Haddayse ku lahaan lahaayeen, ma dadkay wax uga ogolaan lahaayeen? Ma ayna siiyeen naqiir. Naqiirka waxaa weeye timirta xuubka, marka timirta la cuno xuubka cadee saaran, wax intaa dhan oo dheef ah ma ayna siiyeen dadka. Xasnimo daraaddeed ayaa taa ka keentay. Marka way xasdeen, ayagana way ku halaagsameen. Sidoo kale Rabbuna wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahim alkitaaba walxikma wa aataynahum mulkan cadiima. Ya ma dadka ayay ka xastahayaan Ilaahay wuxuu siiyo fadli ah? Dadkan waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Nabi Maxamed sal Allah siiyey nabinimada iyo risaalada, Allah u dooray, kutubtii oo dhan baa lagu sheegay. Haddii ayaga ma fadliga Ilaahay bay ayaga ayay reebi karaan? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wuu siiyey Nabiyullahi Ibraahim iyo aalkiisiba Alla wuu siiyey. Ila Nabi Ibraahim calayh salaam dadkan oo dhan Nabi Ibraahim bay ka soo farcameen, dadkan ambiyada faraha badan oo Nabi Isxaaq, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaqba Nabi Ibraahim baa maaragtay wada dhalay. Allah isaguu siiyey isagoo da'a. Marka tarankaas barakaysan oo Alla barakeeyey yaa maaragtay jiray, ambiyo badan baa ka soo baxday. Haddana markay caasiyeen, intii caasiday dabcan waa la qabto, waa la nacaladay, waa la halaagay. Marka Ilaahay aali Ibraahim wuxuu siiyey kitaab buu siiyey, xikmad iyo nabini buu siiyey, mulki weyn buu siiyey. Dabcan waa Qur-aankan ku aqrinaa Allah subxaanahu wa tacaala siduu reer Bani Israa'iil u siiyey maaragtay ambiyo, nabinimo iyo maaragtay boqorro, Nebi Daawud calayh salaam iyo Nabi Sulaymaan iyo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Dhammaan wixii nabinimo ee la siiyey iyo wixii maaragtay fadliga adduunyada waxa korkeeda lagu siiyey waa wax Qur-aanka iyo axaadiiska lagu aqriyo wey. Marka dabcan umuurta ayada ayagoo xaqa u caddaaday, maxaa umuurtaa ka keenay? Ya sida intaa keliya ma aha. Ya nasaare ayagana maxaa qabsaday iyo ehlu kitaabka o dhan? Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadda kasiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadda kasiiru, waxay tamaniyeen ehlu kitaabkii, Yahuudiya Nasaara lagu jeeda, low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasadan, yanaa inay maaragtay markii Ilaahay iimaankiina siiyey islaamnimadii inay inaga celiyaan gaalnimadii aad Ilaahay inaga soo hanuuni inaga soo bixiyey iyo sanab caabudiddii iyo jaahiliyadii gaalnimada inay nagu celiyaan bay tamaniyeen. Kufaaran gaalnimo maxay saa u yeelaan? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo oo ayaga agtooda, min bacdi maa tabayana lahu xaq, markuu xaqii islaamku u caddaaday dabadeed wey. Xaqii islaamkii markuu u caddaaday dabadeed yay sidaa ayaga ah ayay nimanka ka imaatay. Marka waxaa saa u galay xaasidnimaa saa u gashay. Ya waa islaamkii, waa diinka xaqahaa aladii laa yaqbalu Allahu diinan hayra, waa midkii Ilaahay uusan aqbalaynin diinan asaga ahayn. Warabbuna subxana wa taala yaquul: waman yabtaqi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa fi aakhirati min alkhaasiriin. Haddii ehelkiisana waa kuwa liibaaneen weeyo, ehelka islaamka kuwa liibaaneen ee sucadada ah weeye, maaragtay badbaadahayaan, qayrkoodna waa kuwa khasaarahayaan.
Saasuu Rabbina caddeeyey. Baasha xaasidnimada intaa keliya dhibaatadeedu ma aha. Xaasidnimadu addoommaha waxaa maaragtay oo xaaladeedu ay tahay xaasidnimo waa dadka ninka xaasidka ama dadka xusaada ah waxaa weeye muctaridun calaa qismati illaahi fii cibaadihi, waa dad ka hor imaadeen wixii Alla uu qaybiyey. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Ya Rabbi asagaa qaybiyey wixii maaragtay qismo ahaa, ya bifadlihi wa cadlihi. Ya Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu ninkuu doono yuu madaxnimo iyo maal ku siin, ya caadilnimadiisana wuxuu oga dhigay faqiir shacbi ah ayuu ka dhigahayaa. Wax Ilaahay caaridi karana ma jiro, wax Rabbi caaridi kara oo masalada ku caaridi karana ma jiro. Waxa uu u sugnaaday halaag kuwa Rabbi caaridahayaan ee xaasidiinta ah, kuwaasuu halaag u sugnaaday. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku caaridi kara ma jiro siismadiisa iyo diidadiisa. Rabbunaa yucdii man yashaau lixikma wayamnacu man yashaau lixikma, fakayfa yajuuzu alictiraadu calayhi wahuwa alcaliimu alxakiim. Waxaa way Rabbi subxaanahu wa tacaala ya axadkuu doonuu siinhayaa xigmadda, xigmu u siinhayaa asaguu og yahay, kuu doonuu ka reebahayaa xigmo asaga uu og yahay weeye. Siday ugu bannaanaani axad oo makhluuqa inuu Rabbi ka hor imaado, Rabbina uu yahay huwa alcaliimu alxakiim, kuka xog ogaalka ah ee caliimka waa midka alla wax kasta axadka og wey. Xakiim waa midka dejinhaya wax walba meesha ku haban. Marka Rabbigaas cidda caaridaysa xaggay u socotaa? Xaggay u socotaa? Maxayse helayaan? Maxaa u bannaanaani? Ma wax u suurtoobi baa jira? Wax u suurogelahaya miyaa jira? Marka waxaa weeye waxaaba dembi ugu filan iyo rafaad iyo dhib ruuxa xaasidka ah inuu qismadii Alle, qaybta Alle inuu ka hor imaanhayo oo maaragtay hadduusan afka ka dhihinna, afka hadduu ka dhihinna calaa lisaani alxaal waxa la yidhaha, yanaha waa isagii qalbigaba uu ka leeyahay oo qalbiga uu ka cadhaysan yahay oo ka gubanhayo oo ka walbahaarsan yahay. Sidee buu hebel madax u noqday? Sidee buu hebel waxaanoo xoolaa u helay? Sidee buu hebel waxaanoo reera u helay? Ya waxaanoo caafimaada, waxaanoo xoola ah, waxaanoo madaxnimo ah, waxaanoo laandheeranimo ah sidee u helay? Waxaanoo cilmiya see u helay? Haddii maadaa maamuli, yaa maamulaha marka? Axadka maamulaha waayo, ya risaalada yaa bixin, nabinimada yaa bixin, ya xoolaha yaa bixin? Allah. Wax ka daba tegi karana ma jiro. Falaa yakhaafu cuqbaaha. Laa maanica limaa acdayt walaa mucdiya limaa manactu. Rabbi wuxuu siiyey, wuxuu reebay wax siin kara ma jiro. Wixii asaga uu Rabbi u diiday axad wax siin kara ma jiro. Wuxuu Rabbi siiyeyna wax ka reebi kara ma jiro. Masaladu waa sidaa ayadaa wey. Marka xaasid marka meeshaasuu ku rafaaday. Adduunyada korkeeda cidda ugu dhib badan ee ugu welbahaar badan ee ugu naxdin badan waa xaasid. Marka bal macnaha xaasid bal haddana aan fiirinaba, maa macna alxasad? Xasad macnihiisu muxuu yahay? Xasad culamadu waxay ku fasireen huwa tamani zawaalu nicma canman hiya bihi, ruux nicmada uu ku inuu tamaniyo xaasidku, inuu tamaniyo oo damo oo jeclaado ruuxa nicmada uu ku sugan yahay inay ka suusho. Nicmada ruuxan madaxnimada inay ka suusho, caafimaadka inuu ka suulo, taajirnimada inay ka suusho, ruuxa waxaan Alla siiyee ku fadilay cilmigan, maalkan, madaxnimadan inay ka suusho inuu tamaniyo wey.
Waa sidaa macnaheeda. Markaas waxaa ku jira ama middaa ayadaa sida ayada ah ayada ha tamaniyo keliya, ama asaga inuu helo ha tamaniyo, iyo qaar inay ka suusha ha tamaniyo. Ya mid ay ahaataba nicmada ruuxa uu haysto ee Alla siiyey, Alla u qismeeyey, inuu tamaniyo inay ka suusho, taasoo ama madaxnimo ah, ama maal ah, ama caafimaada, ama qurux ah, mid ay ahaataba inuu tamaniyo inay ruuxa ka suusho midda ayada. Marka dabcan waa masale hadda aan ka hadlaynay, ruuxa ruux dhibaysan wey, waa ruux dhibaysan, nacuudu billaah. Waxa dhibeeyeyna, waxa dhibkaa ruuxa dhibeeyeyna waa iimaan la'aan. Hadduu iimaan uu qabo, iimaan hadduu qabo oo kaana yu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi, hadduu rumaysan yahay, waxaasoo dhibaba maba asiibeenba. Maxaa yeelay qismaba asaga waxbaba agtiisa ma ahayn. Ruuxu waxaan agtiisaba ahayn, wahamuu bimaa lam yanaalu. Ilaah kitaabkiisu aayadda waa aayad Qur-aan ku jirtaad garanaysaan, Suuratu Tawba. Wahamuu bimaa lam yanaalu, ya yana waxay himiyeenoo dooneen waxayna gaarinba. Marka ruuxan wuxuu asaga qismigiisaba aan ahayn hadduu tamaniyo oo doono, dhibkeeday leedahay. Wax asaga agtiisaba meahe, muxuu dooni, muxuu u doonahayaaba? Marka waa ruux had iyo jeer walbahaarsan, waa ruux had iyo jeer naxsan, waa ruux had iyo jeer urka ka gumanhayo wey, waa ruux ka hor imaaday qismadii Eebe, ruux ka hor imaaday wey. Marka dabcan masalada ayada ah waa masale aad wada garanaysaan ood wada fahmaysaan.
Aadami aan ku socon.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismi illaah. Waxaa weeye xaasidnimada cilaajkeeda bal aan usoo degno, waqtigoos ka gaaban. Bal xaasidnimo aan ogaano. Waxaa la yidhi abwaabu shar oo dhan waa xaasidnimo. Abwaabu shar taana waxaad u garanaysaa hadalka yaraa aan soo aqrinay. Waxaan ka soo bilownay Ibliis. Ibliis dabcan sharkiisa waa la wada garanaya, nin walba wuu maqlahayaa, walow asagoo socda eena arag, walow asagoo socda eena arag nin inuu yahay Ibliis nin shar iyo balaayo ku dhacday waan aqrinaa. Midda kale, dadka dulmi wax u dilahaya iyo gardariya xaasidnimo, ayagana sharkooda ninkaa Qaabiil ah xadiiska ku soo aroortay. Waxaa jirta nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday, wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: naf adduunyada korkeeda dulmi lagu dilaa ma jirto ilaa cala bni Aadam kiflun minha. Adduunyadan korkeeda naf dulmi lagu dilaa ma jirto ilaa ibni aadamkii ugu horreeyey wuxuu ku leeyahay nasiib. Limaada? Liannahu awalu man sana alqatl. Dulmi naf lagu dilo ninka ugu horreeyey adduunyada korkeeda u ahaa, wuxuu ku dilayna xaasidnima ahayd. Marka masalada kale oo inaan fahanno ah waxaa weeye ruuxa xaasidka ah waa ruux caarilsan ooba diidan ooba hadduu afka ka dhihinna qalbiga kale ama calaa lisaani xaal ku leh: Rabbiyow, qaybtan aad qaybisay qayb oo xaqa ma ahaba, jawr wey. Taasuu lamid noqon oo hebel inaad madax ka dhigto ma habanayn, hebel inaad taajir ka dhigtana ma habanayn, asagoo saasoo kale leh yuu lamiyi. Qaybintii Alle, maamulkii Eebe ayuu dhex galayba. Rabbi buu la qabsadayba, Rabbi qaybtiisii maamulkiisii yuu la qabsaday. Marka nasiib darro weeye. Masalada maxaa keenay? Iimaan darro. Maxaa daawadiisa ah marka haddaan soo gaabino? Daawada waxaa weeye an yu'mina billaah, iimaan ruuxaan in laga helo, wixii Alla ka doonayo inuu rumeeyo, inuu rumeeyo wey. Waxaa ka mida iimaankii umuurihiisii aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Maxaa yeelay nabig waxaa ka sugnay sal allahu alayh wasalam, qur-aankana waan ku aqrinaa: in Allaha qadara almaqaadiira qabla khalqi samaawaati walardi bikhamsiina alfa sana min qabli an nabra'aha. Tana waxaa weeye Alla maqaadiirta uu aysiiyey intaan samaawaadki iyo cirkiiyo dhulka la abuurin bikhamsiina alfa sana yuu Rabbi maqaadiirta ahaysiiyey. Maqaadiirtii baa halkaa ku sugan, loox maxfuudkay ku suganta. Bani aadamka wixii waxyi oo la soo siiyey oon aqrino waxaa uu ka mida xadiidka saxiixa nabiga sal allahu alayh wasalam in ruuxa uurka hooyadii markuu maaragtay ku jiro ku sugnaado 120 beri, 120 beri waa saddex afartanaad wey. Markuu ku sugnaado min looxi maxfuud ayaa Rabbi ayaa maqaadiirta iyo malaa'igta Alla uu maaragtay oga maaratay lagu amri yu'maru, fa yu'maru malaku bikatbi arbacin. Malaga ayuu Alla amrahayaa afar shay inuu qoro. Afarta shay waxaa weeye bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Waxaa la qori ruuxaas, waxaa la qorahayaa mowdkiisi, ajashiisi.
Maxaa ku xiga? Risqigii. Bal nabiga aad u dhegeysta xadiiska, aad u dhegeysta xadiiska. Waxaan kulligeen nin walba oo gaal iyo muslimba wuxuu og yahay inuu dhiman doono oosan baxsanaynin. Sida mowdku uu u qoran yahay, mowdkiiyo risqigu waa isku daba qoran yihiin. Nin walba inuu mowd ka baxsanaynin wuu og yahay. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, saan wedkay u hubaa baan u hubaa. Yana waxan saas weeyo, saan inaan dhiban aan u hubo yaan waxaan u hubaa. Soomaalida saa dhahda, inaan dhiban saan u hubo yaan waxan inuu jirana yaan u hubaa. Oo Soomaaliya lagu dhahaa. Yacnaha sida aad mowd siduu u sugan yahay yuu risqiguna u sugan yahay. Marka ruuxa maxaa ii xashay? Marka risqiga waa kuu qoran yahay, risqigu waa kuu qoran yahay sida mowdka. Soo mowd kuma qoran, mowd mu ka baxsan? Weli maan aragnay, ma maqalay ruux la leeyahay mowd baa lagu kari waayey oo u baxsaday oo u cararay? Yaa sheega? Wax sheegay ma jiraa? Wax maqlay, wax arkay toona? Mowd buu ka baxsaday, mowd baa lagu kari waayey. Wax arkay, wax maqlay ma jiraa? Risqiguna waa saas. Labadaba waa ku imtixaananahay. Marka waxaan u imtixaananahay, mowdkana waa qarsoon yahay, sir weeye, diyaar u noqo, diyaar garow, diyaar how. Markuu doono rabbi qaadi, wax iweysiina ma aha. Waxaa weeye sidaa uu mowdku u sugan yahay ayuu u sugan yahay risqiguna. Marka maxaan u rooraynaa? Marka maxaan isku dhimaynaa? Marka imtixaanka jira waxaa weeye, mowdkiina waa inaga qaybi, risqigiina waddooyinkii baa badan. Waddooyin qaar waa shar iyo xaaraan, kuwana waa xalaal. Naf iyo shaydaan waxay inoo qurxinayaan kuwii xaaraanta ah, oo naf iyo shaydaan waxayna dhahayaan wax kaloo wax lagu helaya ma jiro ilaa sidan in la yeelo mooyeen. Oo sida baryahan jirto waxaa la dhihi in hoonga la bixiyo mooyeene wax kaloo la heli ma jiraba. Oo risqiga ayaa kuu diidi, ma hongaa lagu helaa wax? Risqiga Allah baa hayee, ma hebel baa hayaa? Sida mowdka Allah kuugu hayo, usa axadna kuugu hayn ila Allah. Siduu Allah kuugu hayo mowdka ayaa maaragtay risqigan Allah kuugu hayaa. Saa daraaddeed waxaa weeye, yeena isdaalini, yeena isdaalini, yeena isdhibin, yeena isdhibin. Nin walba ha maaragtay ha ku sugnaado wixii Allah u qoray, ha sugo oo ha wanaagsanaado, ha fiicnaysto. Ha wanaajisto. Manaa waxaa weeye, risqigii meel fiican ha ka dalbo, meel xun yuu ka dalbin. Waa qoran yahay, soo maaha? Laakiin waxaan ku imtixaananahay, meel xun ha ka dalbine, meelsan ka dalab. Waxaan ku imtixaananahay, mowdku waa inoo qoran yahaye, sir Ilaahay agtiisa ah weeye, waa maqaadiire, aan u diyaar garowno har iyo habeen iyo saacad walbaba. Saacad walbaba wuu suurtoobi karaa in laga qaado. Adoo socdaa lagaa qaadi, adigoo jiifaa lagaa qaadi, adigoo fadhiyaa lagaa qaadi. Rabbi markuu doono qabsanba. Nin af Soomaaliya waxaan ku dhahnaa, waa inala suraye, inalama siinin. Af Soomaaliya lagu dhahaa. Waa hadal cajiiba weeye. Anaa waxaan wax inagu jira weeye oo Alla ina suray, wax inala geliye weeye. Markuu doono Rabbi inala bixin. Markuu doonana Allah wuu bixin hayaa. Oo ruuxdan hadda nolosha ah wax tilmaami kara Iyo wax meel ku sheegi kara ma jiro. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Bani aadamka dacfigiisay ka mid tahay, dacfiga bani aadamka, khuliqa insaanu daciifan. Marka waxaa weeye cilaajka maaragtay xaasidnimada daawadeeda, ruuxu waa inuu Rabbi rumeeyo, Allah waa inuu rumeeyo wuxuu Alla ka dalbay inuu rumeeyo oo ku waajibiyey inuu rumeeyo wey. Waxaana ka mida maqaadiirta masale hadda ka hor dhacday, xadiis saxiixa wey. Waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nabi Muuse yaa wax dhex maray, hadal baa dhex maray. Hadalku wuxuu ahaa, xadiis saxiixa weeye, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Aabow, dhibkan adaa noo lahaa, dhibkan hadda annaga cagagubtan iyo qoraxdan ee adaa noo lahaa, reere jannaad baan ahaan lahayna, geedka haddaada cunin jannadaan ku dhalan lahaynba, jannada maan iska joogi lahayn haddaad geedka aada cunin." Markaana wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Soo Nabi Muuse ma tihid? Haa. Haye, Towraad soo laguma soo dejinin? Nacam. Haye, maqaadiirta soo laguma waxyoonin? Maqaadiirta Alle soo laguguma waxyoonin Towraad? Nacam, buu yidhi. Meel laga marmaayo sida hadda innaga ay maqaadiirta inoogu sugan tahay iyo Towraadna ugu sugan tahay, siduu kitaabkeena ugu sugan tahay iyo Towraadna ugu sugan tahay. Nabigu wuxuu uri sal allahu alayh wasalam: "Faxaja Aadamu Muusa." Wuu ku celceliyey. Yaa Nabi Muuse, Nebi Aadam wuu ka gar helay, wuu ka gar helay Nebi Aadam Muuse. Waxaa weeye marka cilaajka ama daawada xaasidnimadu waxaa weeye aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Haddaad taa rumaysan tahay, maxaad ruux Alla wax siiyey bal waxaad oga nixi ama oga walbahaari ama wax laguu diiday, wax laguu diiday waxaad oga walbahaari muxuu yahay? Waa inaadan ka walbahaarin. Xataa wixii laguu diiday ha ka walbahaarin. Maxaa yeelay Rabbi baa kuu og waxa kuu qoran, waxa Rabbi kuu qoray baana khayr kuu ah. Addoonka wuxuu Rabbi u qadaray ayaa khayr u ah. Wuxuu ahaadana waa inuu raalli ku ahaado. Waxaan markuu dhaco waa inaad tidhaho: "Qadara Allahu maa shaa facala." Allaa qadaray, wuxuu doono Rabbi yuusan bufalhaya. Marka maqaadiirtii inaan rumayno, markay dhacdaba aan rumayno, iyo mar walba wixii inaan amrayna aan yeelo. Nabiga sal allahu alayh wasalam markii la yidhi hadday maqaadiirtu sidaa looba murtu noqotay, maaman maaragtay kitaabka annaga camalka maan ka fadhiisanaba. Marka wuxuu Nabigu calayhi salaam wuxuu yihi: "Maya." Wuxuu yihi: "Icmaluu fa kullu muyasarin limaa khuliqa lah." Xadiis baan kusoo khatimaynaa maaragtay kelimada waqtiga salaaduu la gaaray daraaddeeda. Nabiga calayhi salaam waxaa xadiis looga wariyey sanadkiisu asaxay. Wuxuu yidhi calayhi salaam: "Low ijtamaca annaasu," hadday dadka kugu kulmaan, "calaa an yaduruuka bishayin," shay inay kugu dhimaan, inay kugu dhibaan halkoo shay ah, haddii bani aadamkoo dhan u kulmo kuguma dhibi karaan ilaa bishay uu dhibkiisa Alla kuu qoray inuu waafaqo mooyeen. Sidoo kale muxuu Nabi sal allahu alayh wasalam: "Walow ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka bishayin," dadka hadday u kulmaan inay wax kugu anfacaan, halkoo shay kugu anfacaan, kuguma anfici karaan ilaa shay nafcigiisa Alla kuu qoray inuu yahay mooyeen. Marka maadaamay saa tahay, walaalaha muslimiinta, naseexada waxaa weeye aan isku gudbinayn, diinkeenna waa naseexee. Waxaa weeye walaalkaa waxaad ku aragto u barakee, walaalkaa muslimkaa waxaad ku aragto u barakee. Caafimaad hadduu yahay, hadduu maal yahay, hadday madaxnimo tahay, wuxuu yahay Hadday qurux tahay, waxaad ku aragto, maa sha Allah, maarata, baaraka allahu fiika. Intaa ma dhiba? Maa sha Allah, laa xawla quwata illa billah, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik, ilah u barakee, ilah u barakee. Intaa ma dhiba? Ducada adiguna waa lagu aqbali. Ogaada niman yahow, midda hala fiiriyaba. War aan isku ducayno oo aan isjeclaanno, aan isku ducayno oo aan isjeclaanno. Iimaankeenay ku jirtaa. Nabi Maxamed wuxuu sal allau alay wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laakiin iimaan baa lagama helin ilaa uu la jeclaada naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa, ilaa uu la jeclaada walaalkiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay, iimaan ba lagama helin buur. Marka aan isku barakayno, aan isku barakayno wixii aan isku aragno. Waxaadna ogaataa markaad tira walaalka baaraka allaahu fiika aad dhahdo, adigana waa lagu aqbali oo wixii Alla ku siiyey buu lagu barakayna. Ogow, ducadaana waa aqbal oo mustajaabo weyn. Waxaa ku jira meeshaa oo xogow inaan sheegna ah, waxaa weeye shaygan isha la yidhaah, alcaynu xaqun, cayntu waa xaq. Caynta adigaa iscaynayn kara oo waa wax maqaadiir waafaqaysa wey. Ku kale oo walaalaad cayntu yay ku dhici kartaa maca almaqaadiir. Marka waxaana looga baahan yahay adiga qudhaadaba yaaba iscaynayn kara oo maqaadiir allay waafaqi, walaalkaas sidoo kale. Marka adiga iyo walaal kalaba haddaa wax ku cajabgeliya aad aragto, adigaaba iscajabgeliyey, adigaaba iscajabgeliyey. Ilmahadaa ku cajabgeliyey, xoolahadaa ku cajabgeliyey, reerkaadaa ku cajabgeliyey, inaad tidhaaho weeye maa sha Allah, laa xawla quwata, allahuma arana fiih. Ya inaad tidhaaho weeye allahuma arana fiih, inaad Rabbi ka baryo inuu kuu barakeeyo, ya inuu Rabbi inuu kuu barakeeyo waxa aad la yaabtay ee ama quruxdaa ama maal ama madaxnimo maaragtay ama wuxuu ahdaba ahaadee. Sidoo kale walaalkaada waxaad ku aragto inaad tiraaho maa sha Allah, laa xawla, allahuma baarik fiih, baaraka allahu fiik, inaad dhahdo, Rabbiga u barakee inaad dhahdo. Masaladaasa ayaa inoogu fiican. Masalaan kusoo khatimi waxaa weeye, waxaa la yidhaha masale waxaa jirta xaasidnimo lagu magacaabay, walaakiin xaasidnimo xaqiiqatan aan ahayn. Qibdaa la yidhaha, qibda waa iimaankiiba kamid tahayba. Waxaa weeye walaalkaabaad ku aragtay wax wanaagsan, cilmi baad ku aragtay uu Ilaahay intuu siiyo ku camal falahay. Waxaad aragtay maal Alle uu siiyey oo sidii Alla amray uu ugu dhaqmahayo yaad aragtay. Madaxnimo Alla siiyey oo cadaalad uu ugu camal falahayaad aragtay. Marka waxaa tidhi marka naftaada waxaa tamaniday oo tiri Allow haddii sidaa cilmiga hebel loo siiyey ama maalka loo siiyey ama madaxnimo loo siiyey haddii ii siin lahaa, sida uu asaga ugu dhaqmahayiyo si ka daran baan ugu dhaqmi lahaa. Yanaa waxaan yanaa addoonkaas wuxuu ugu camal falay sidii Alla amray, sidii Alla amray iyo ugu camal falay. Marka haddaanan middaa lagu sii, Ilaahay baad weydiisata. Marka haddaan lagu siinin kolayto, haddaan lagu siinin kolay ajri baa lagu siin. Cafwan, iga raalli ahaada, imaamkana wuu soo kacay, laakiin xadiis baan inagu dul aqrin. Imaam iska fadhiiso, xadiiskaana dhegeyso. Xadiiska waxaa weeye sanadkiisu asaxay. Nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday xadiis. Xadiiskaasa uu yidhi, xadiiska macnihiis waxaa weeye addunyaa liarbacin, baatin adduunyada afar bay u sugnaatayba. Afarta ayada ah waxaa weeye midka ugu horeeya ruux Alle cilmi siiyey, maalna siiyey, cilmigii iyo maalkii ugu dhaqmahaya sidii Alla amray, cilmigii iyo maalkiiba ugu dhaqmahaya sidii Alla uu amray. Yaa midkaasaa ugu horeeya, waa acla almanaasil, waa midka ugu darajo sarreeya wey. Ka labaad waxaa weeye Alla maal, alcilmi, Alla wuxuu siiyey cilmi ee maal ma siinin, cilmigii buu ku dhaqmaya. Markaas wuxuu tamaniyey oo wuxuu yidhi Allow Sida hebel maalka loo siiyey haddii la ii siin lahaa, siduu ugu dhaqmahayo ee uu sidii Alla amray ugu dhaqmahayay si ka daran baan ugu dhaqmi lahaa. Nabig wuxu uri sal Allahu alayh wasalam, fa ajruhumaa sawaa, ajrigooda wuu siman yahay. Yaana kan shay ma bixininba, laakiin niyo wanaagsan, niyo wanaagsan buu sube. Wuxuu yidhi, Allow sida hebel ii siiyey haddii loo siin lahaa, siduu u sadaqaynhayo ee masaajidda ugu dhisahayo ee diinka Alla ugu bixinhayo ee qaraabada ugu xiirinhayo, yaan anigana oga maaratay iyo si ka daran. Marka wuxuu nabi sal alla alay wasalam, ajrigooda waa siman yahayba, waa niyadaa wanaagsan wey. Midka saddexaad waxaa weeye mid maal Alla siiyey, laakiin cilmi lama siinin. Maalkiibuu ugu tuman tumasho midda ugu dambaysay yuu ugu tumanhayaa. Midka afraad waa mid aan maalla la siinin, cilmina la siinin. Wuxuu tamaniyey oo yidhi, Allow sida hebel maalka loo siiyey haddii la ii siin lahaa, siduu ugu tumanhayo iyo si ka daran yaan ugu tuman lahaa. Nabi uri sal alla alay wasalam, fa wisruhumaa sawaa, dembigooda wuu siman yahay. Waxaan ma subin asaga, waa niyadaa xun, niyadaa xun daraaddeeda wey. Marka waxaa weeye xadiidkaasaan ku khatimaynaa maaragtay kelimadii. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala aniga idinka baynu ku anfaco masaladaas. Waxaan inii dardaarmay ugu dambaysiini, nabiga waan isku naxariisanno, aan isxiriirinno, aan isjeclaanno, Rabbi dartii aan isku jeclaanno. Diinkaan haysanno waa midkoo siduu ina amrhaya aan yeelno, wuxuu inaga jooga leeyahayna aan ka joogno. Rabbiyow khaatimada noo suubi. Allahuma akhtim camalana bilkhayr, allahuma akhtim camalana bilkhayr, allahuma akhtim camalana bilkhayr. Allahuma aatina fi dunya xasana وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربي الحمد لله رب العالمين.